Marwada madaxweynaha Shams Ismaaciil, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada iyo kuwa shibilka ee qarankii Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, waxgaradka, culummada, haweenka, dhallinyarada, fanaaniinta, dhammaan inta aan xusay iyo inta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo yar awgeed waxaa anigu halkaa aan rabaa inaan in yar ka xuso. Horta Galmudug maamul goboleed maahana, waa dowlad goboleed. Marka waan saxayaa haddii eebba yidhaahdo carab dhabka kale, carab jalaqaynta in loo barto inay tahay dowlad goboleed oo aysan ahayn maamul goboleed. Laba micnay kale leeyihiin. Maamul goboleed waa hal gobol, dowlad goboleedna waa wixii laba gobol ka badan. Marka waa ballaaran tahay Galmudug, waa dowlad goboleed. Intaa markaan uga sii gudbo, aas-aasidii Galmudug micno weyn bay ku fadhiday, wax lagu soo bood ahaana may ahayn. Sidaa hadda aad idinkaga muuqata xafladdan quruxda badan leh ayaa waxaa saldhig u ahaa hooyooyinka iyo dhallinyarada, sida caawaba ay halkan barnaamijka ah ayagu u xiriirinayaan oo hagaajiyeen. Muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah, 3 sano ku dhowaad ayaa la dharaandharinayey, habba meel loo tegayey, Yurub lagu wareegay, waqooyiga America wafdi loo diray, Afrika, Carabaha. Intaa waxaa la meerinayey waxay ahayd in la helo barnaamij bisil ee deegaankii wax loogu qabto. Barnaamijka asaga ah markii deegaankii loo gudbiyey, ayaga laftigeeda waqti baa la siiyey inay ka baaraan degaan. Markii uu bislaaday ee la arkay in baahi weyni jirto dadku u qabo, ayay noqotay in markaa lagu dhiirado dhagaxdhigiisa. Waxaan rabaa caawa inaan hortiina ka xuso, iyadoo dad badan arrintaa u istaageen, hablihii u istaagay, hooyadii ugu mudnayd ee ugu magac dheerayd ee intaa aan dhabarkeedu daalin, iyo dhallinyaradii mar alla marka ay is yidhaahdaan waxbaa way ragaadeen ee hadda soo rogaal celinayay, ee hadday tahay hanuunin, hadday tahay ka kacay, hadday tahay warmiidna u jeedin, ayaan rabaa inaan magaceeda xuso, Faadumo Cabdi Jaamac, Faadumo Afyar. Dhallinyaradii u kacday dhalinyaro badan bay ahayd. Markii dambe se waxaa isugu soo haray dhowr. Waxaa guddoomiye u ahaa Axmed Maxamed Cali, Axmed Norway. Waxaa xubnaha kale ka mid ahaa Cabdiqaadir Galqoor, waxaa ka mid ahaa Daahir Faarax Guleed iyo Faysal Cali Ducaale Cabdirashiid. Arrintaa markii ay rogeen odayaashii ay kala tagteen, talada odayaasha ay in badan qaateen, waxaa ka dugsan weyday in markaa la yidhahdo hadday bisishahaye halkaa ha la geeyo. Laba ujeedday lahayd, ujeeddo dhow iyo ujeeddo fog. Ujeeddadii dhoweyd waxay ahayd midda hadda hal u golo fadhidaan, in ay deegaanka dadka wada dega ay maamul wada samaystaan, kadibna loo gudbo oo midda ujeeddada fog ah markii horumar iyo wax bidhaan u muuqda in dadkii isku yimid waxna qabsaday loo gudbiyo beelweynta Soomaaliyeed ee deriska la'ah, kadibna halkaas ay noqoto xuduntii nama deeqdo, naguma filla Soomaali weyn wax ka yar in Soomaali halkaa loo gudbo. Caawa waxaa moodaa inay bislaatay sidii aasaaskii Galmudug loo bisleeyey oo kale, in dadku caawa ereyadoodu ahayd ha laga gudbo Galmudug, ha loo gudbo dowlad Soomaaliyeed, ha loo gudbo midnimo Soomaaliyeed, Soomaali baa nagu filana, Soomaaliya ha la aado. Hadda way bisishahay. Waxaan ka codsanayaa jaale madaxweyne iyo wasiiradiisa wafdigaba arrintaa iyada ah sidii dastuurku qorayaba oon ogahay in maskaxdiina ku jirto inaad qaabkii gogasha loo dhigi lahaa ee Soomaalida kale loogu dhigi lahaa Ee deriska loogu dhigi lahaa anoo og inay idiin qorshaysan tahay, haddana inaad caawi insha Allah dadka hortiisa qodobadaada inay ku jirtaan filahayahay aad u bidhaamiso. Waxaan u istaagay inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo. Dad badan baa wixii la odhan lahaaba yidhi, caaway bay ka muuqataa, hortiinay ka muuqataa, markhaati madoonto weeye. Xuskeedii ayadoo la gaarin in caaway soo dhoweynta madaxweynaha aad ka u muujiseen Soomaali oo dhan inay diyaar u tahay inay Galmudug garbaha qabtaan. Waxaan sidii horena u ahayd reer Galmudug hawshaan culus ee caawa aad sheegteen inaad ficil ku beddeshaan. Gabdhuhu waxay codsadeen, weli maana daalina gabdhaha waktigooda hala sii. Markaa cagmadhige